Police zero in on security footage and a mystery man who could hold the key to cracking the case.
Mid ka mid ah kiisaska ugu adag ee soo maray ciidamada dembi baarista Houston ee Texas ayaa lagu baahiyey warbaahinta. Dembibaarayaasha ayaa muuqaalkan idiin muuqdo ku sheegeen nin geystay dil naxariis darro ah. Muuqaalkan ay duubtay kaamirada CCTV-ga ayaa lagu arkayey nin ku sii socdo jaraanjarta dabaq ku yaallo isla magaaladan. Balse 23 daqiiq kadib ninkan ayay kaamirada qabatay, iyadoo ay dembibaarayaasha markan ku sheegeen in uu dilay gabar 20 sano jir ah oo lagu magacaabi jiray Shelby Thornburg. Kadib markay dembibaarayaasha heleen muuqaalkan ay duubtay kaamirada CCTV-ga iyo caddaymo kaloo badan, waxay isla markiiba iska dhaadhiciyeen in ay si fudud ku soo qaban doonaan ninkan geystay falkan wuxuushnimada ah. Balse nasiib darro, kiiskan ayaa qaatay muddo aad u dheer si loo helo dilaaga geystay dilkan qorshaysan. Haddaba, yay ahayd gabadhan lagu magacaabo Shelby Thornburg? Waa maxay sababta loo ugaarsaday? Ugu dambaynna may heshay caddaaladdii ay u baahneed? Shelby Thornburg ayaa ahayd gabar aad u qurux badan, taasoo bilow u ahayd nolosheeda mustaqbalka, waxayna wakhtigaas ku nooleed magaalada Houston ee Texas. Balse nasiib darro, waxaa magaaladan loogu geystay mid ka mid ah dilalkii ugu cajiibsanaa ee soo maray taariikhda dalka Maraykanka. Ku soo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta oo aan uga hadli doonno kiiska Shelby Thornburg. Kiiskan xasaasiga ah ayaa ka dhacay magaalada Houston ee Texas. Magaaladan ayaa ah magaalada afraad ee ugu weyn dalka Maraykanka marka laga soo tago magaalooyinka kale ah New York, Los Angeles iyo Chicago, waxayna xarun dhexe ama headquarter u tahay shirkadaha soo saara tamarta ama energy-ga iyo sidoo kale shirkadaha ka shaqeeya caafimaadka dhammaan caalamka. Waana dareemi kartaa, daawade, maqaamka iyo mugga ay ku fadhido magaaladan aadka u weyn. Dadyow badan oo ku nool daafaha caalamka ayaa magaaladan u tagaan siyaabo kala duwan. Kuwa kalena oo aan aniga ka mid ahay, waxaan ku haminnaa inaan maalin un tagno magaalada Houston ee Texas. Magaaladan ayaa ah magaalo aad u horumarayso, sababtoo ah waxaa xarumo badan ku leh shirkado caan ka ah dunida. Dadka ku nool magaaladan ayaa lagu qiyaasay 3 milyan oo qof, tirakoob la sameeyey sannaddii 2022-ka. Cabbirka ay ku fadhidana waxaa lagu qiyaasay 1659 kilomitir oo isku wareeg ah, halka ay kaalinta sagaalaad ka soo gashay magaalooyinka ugu qaalisan waddanka Maraykanka. Magaalada Houston waxaa la aasaasay taariikhda markay ku beegneed 30-kii Agast sannaddii 1836-kii. Magaca loo yaqaano magaaladan ayaa baxay kadib jenaraal haysan jiray ama madax u ahaa gobolka Texas, kaas oo lagu magacaabi jiray Sam Houston. Wuxuuna jenaraalkan madax bannaanida gobolka Texas ku soo riday kadib dagaalkii caanka ahaa ee loo yaqaanay The Battle of San Jacinto. Magaaladan waxaa dhanka bari ka xigtaa magaalada Austin, dhanka galbeedna Louisiana, halka koonfurtana ay xuduud kala leedahay magaalada caanka ah ee Dallas. Haddaan waxyar dulmaro dhanka waxbarashada, magaalada Houston ayaa xarun u ah jaamacadooyin dhowr ah oo sannad walba ka qalin jebiyaan kumanaan kun oo arday oo ka kala yimid daafaha caalamka iyo gudaha dalka Maraykanka. Markaad joogtid bartamaha magaalada Houston, haddii aa u weecatid dhanka galbeed ee isla magaaladan, waxaa ogaan doontaa in ay joogtid xaafad lagu magacaabo Sharpstown, waxayna xaafaddan caan ku tahay cuntooyinka lagu cuno qaaradda Aasiya. Sannaddii 2015-ka, Sharpstown ayaa caan ku ahayd cunnooyin aad u macaan, shopping-ka iyo tiyaatarro aad loo qalabeeyey oo uu ka mid yahay tiyaatarka Arena Theatre. Xaqiiqdii waa goob aad ugu wanaagsan in ay ku kulmaan dadyowga raba in ay wakhti qurux badan wada qaataan, sida asxaabta, lamaanayaasha iyo qoysaska. Si kastaba ha ahaatee, taariikhda markay ku beegneed 5-tii Nofembar sannaddii 2015-ka, dadkii degganaa xaafaddan ayaa mar un ka war helay arrin aad u argagax badan oo la yaab ku noqotay. 9-kii iyo qadar 50 daqiiqo oo habeennimo, taariikhdan ay ku beegan tahay 4-tii Nofembar, ciidamada booliiska ee Houston ayaa u soo dhacay telefoon, waxaana u soo diray nin aad u argagaxsan oo codkiisa laga dareemayey cabsi iyo welwel fara badan. Wuxuuna ninkan ciidamada booliiska u sheegay in saaxiibtiisa ay ka soo jawaabaynin farriimo badan uu u diray. Intaa kadib ninkan ayaa sheegay inuu aaday guriga saaxiibtiisa si uu u soo hubsado in ay joogto iyo in kale. Nasiib darro, markuu tagay guriga ay degneed saaxiibtiisa, uu la kulmay arrin lama filaan ah oo ku reebtay cabsi aad u badan, taasoo ahayd inuu arkay meydka saaxiibtiisa oo yaallo sariirta dusheeda. Intaa kadib ciidamada booliiska ayaa si deg deg ah ku soo gaareen gurigan ay ka dhacday musiibadan xanuunka badan, waxayna isla markiiba ciidamada dembi baarista halkaas ugu tageen meydka gabar lagu magacaabo Shelby Thornburg. Wuxuuna meydka wakhtigaas dulyaallay sariirta dusheeda, waxayna dembibaarayaasha intaa kadib xaqiiqsadeen in dhaawacyo badan oo la yaab leh ay ku yaaleen jidhka gabadhan.
Waxaa jiray dhaawacyo badan oo kaga yaalay lafdhabarta, wejiga, caloosha iyo meelo kaloo badan oo jidhka gabadhan ah. Waxaana markan dembibaarayaasha u caddaatay in Shelby Thornburg ay u dhimatay dhiigbax zaa'id ah. Sidoo kale gabadhan ayaa qaawaneed marka ay dembibaarayaasha ugu imaanayeen guriga, taasoo caddayn buuxda u ah in dilaaga geystay dilkan wuxushnimada ah uu markii hore gabadhan kufsaday ama uu la sameeyey xiriir galmo. Intaa waxaa sii dheer oo lagu arkay meydka Shelby Thornburg in gacmaheeda ay ku yaaleen dhaawacyo tiro badan, waxayna tani caddaynaysaa in ugu yaraan gabadhan dagaalantay ama isdifaacday inta ay dhimanin ka hor. Dhimashada Shelby Thornburg ayaa xaqiiqdii saameyn weyn ku yeelatay dadkii aqoonta u lahaa, balse qofka ay sida daran u saamaysay ayaa ah walaasheeda ka weyn oo lagu magacaabo Christina. Walaasheeda ayaa aamini weysay dhacdada naxdinta badan kadib markii lagu akhbaargeliyey 4tii subaxnimo in walaasheeda Shelby Thornburg meydkeeda laga helay gurigeeda. Intaa kadib waxay u soo carartay ama si degdeg ah ku soo aaday magaalada Houston. Daqiiqadooyin kooban kadib markay soo gaartay gurigan, waxay aamini weysay in ciidamada booliiska ama dembibaarista ay xilligaas ku sugnaayeen guriga walaasheeda Thornburg. Intaa kadib waxay baartay sharciga aqoonsiga walaasheeda, waxayna markan aamintay in la dilay. Shelby Thornburg ayaa soo martay magaalooyin badan oo waddanka Maraykanka ah, waxayna markan dembibaarayaasha baaritaanno ku sameeyeen inta magaalo ay soo degtay iyo tacaamulkeeda xagga bulshada, waxayna soo ogaadeen waxyaabo badan oo xaqiiqdii aad xasaasi u ah. Balse ka hor, daawade, inta aan ogaanin dilaaga saxda ah ee geystay falkan guracan, marka hore aan dib u milicsanno taariikh kooban oo ku saabsan Shelby Thornburg. Gabadhan ayaa dhalatay taariikhda markay ku beegneed 18-kii Agast sannaddii 1995-kii, waxayna ku dhalatay degmada West County, Texas ee carriga Maraykanka. Shelby Thornburg ayaa ahayd da'da labaad uguna yar qoyskooda, waxaana waalidiinteeda lagu kala magacaabi jiray Robert oo aabbaheeda ah iyo Leslie oo hooyadeeda ah, waxaana ka weyneed walaasheeda Christina. Nasiib darro, Shelby Thornburg iyo walaasheeda ayaa ku soo barbaareen qoys burbursan oo sababtuna tahay markay yaryaraayeen aabbahooda Robert ayaa ahaa shakhsi aad u dhib badan, wuxuuna inta ugu badan wakhtigiisa ku qaatay xabsiga. Sidaa daraaddeed wixii markaas ka dambeeyey waxay la noolaayeen hooyadooda Leslie. Nasiib darro, hooyadooda ayaa ahayd hooyo isticmaasha daroogooyinka, waxayna tani sababtay in labadan gabdhood ay bartanka ka galaan nolol mugdi ah oo xaqiiqdii aad u dhib badan. Sida saxda ah, Christina iyo walaasheeda Shelby Thornburg carruurnimadoodii ma ahayn safar aad u qurux badan, waxayna markan hooyadooda dayacday mas'uuliyaddii ahayd in ay ka taxadirto labadeeda gabdhood. Tani ayaa labadan gabdhood ee walaalaha ah ku qasabtay in ay noqdaan gabdho homeless ah. Intaa kadib Christina ayaa tacadiye ka baxsan insaannimada kala kulantay qoys ay la joogtay, balse markuu aabbahooda ka soo baxay xabsiga, wuxuu ku sameeyey ayaa xaqiiqdii ka xanuun badan waxa ay gabadhan kala kulantay qoyskii ay la joogtay xilligaas. Aabbahan ayaa guriga ka fiijiyey labadiisa gabdhood, wuxuuna ugu daray caay iyo aflagaado, asagoo ku tilmaamay in ay yihiin carruur uu asaga dhalin. Xaaladdan dhibka badan waxay Christina iyo walaasheeda Shelby Thornburg dhaxal siisay cuqdad aan dhammaad lahayn oo ay u qaadeen waalidiintooda. Intaas kadib waxay noqdeen saaxiibo aad isugu dhow, halka Christina ay qaaday mas'uuliyadda walaasheeda ka yar ee Shelby Thornburg. Intaa kadib miisaanka Shelby Thornburg ayaa aad u kordhay, waxayna tani takhaatiirta ku sheegeen in ay keenayso xaalad nafsaani ah oo ay kala kulantay labadeeda waalid. Xanuunnada nafsaaniga ah ayaa ugu dambeyn ku qasbeen Shelby Thornburg in ay isticmaasho cuntooyin aad u badan, taasoo soo dedejisay miisaankeeda inuu kordho weliba si zaa'id ah. Dhallinyarnimadeeda waxaa jidhkeeda ku kordhay 136 kiilo, halka dherarkeeda u ahaa 5 feet iyo 1 inji. Balse Shelby Thornburg ayaa u riyaaqin qaabdhismeedka jidhkeeda, waxayna tani ka hor imaanaysaa riyadii ay ku riyoon jirtay oo ah inay maalin u noqoto gabar model ah. Sidaa daraaddeed Shelby ayaa go'aan ku gaartay siday u qurxin lahayd jidhkeeda. Nasiib wanaag, waxay gabadhan 2 sano gudahooda ka dhabaysay riyadeeda. Waxay bilowday inay cunto cunno dheelitiran oo caafimaadka u wanaagsan. Waxay isbuucii dhowr jeer tegi jirtay gym-ka, waxayna tani soo dedejisay in 2 sano gudaheeda ay ku riddo miisaan dhan 180 kiilo, waxayna tani noqotay natiijo wax ku ool ah oo ay u riyaaqeen dadkii aqoonta u lahaa gabadhan. Kalsoonida Shelby Thornburg ayaa kaamil noqotay markan, waxayna bilowday nolol cusub, iyadoo u soo guurtay dabaq cusub oo qali ah oo ku yaallo bartamaha xaafadda Shepherdstown ee magaalada Houston. Waxaana dabaqan lagu tilmaamay mid casri ah oo ay degaan dadyowga maalqabeennada ah. Waxayna markan Shelby Thornburg saaxiib la noqotay nin madow ah oo lagu magacaabo Marcos Dwayne Johnson. Nasiib darro, waa halkan meesha ay ka bilaabanayso baalka madow ee sheekadeenna maanta. Balse marka hore, inta aan gudaha u sii gelin, aan idinla wadaago waxyaabihii ay rabtay in ay samayso Shelby Thornburg.
si ay u fahantaan nuxurka sheekada. Gabadhan ayaa aad ugu faraxsaneed in ay dhinto miisaankeeda, balse isbeddelkan wuxuu jidhkeeda ku reebay in maqaarkeeda u beddelmo. Sidaa daraaddeed, riyadeedii ahayd in ay model noqoto waxaa markan ka hor imaaday maqaarkeeda oo dhaawacyo badan lahaa. Sidaa daraaddeed, Shelby Thornburg ayaa istusisay in ay marto qaliinno qurxin ah ama cosmetic surgery. Waxay u baahatay lacag aad u badan oo ay ku gasho qaliinkaas. Dhanka kale, saaxiibkeeda muu awoodin in uu bixiyo lacag intaas la eg. Waxay markan dantu biday in ay go'aan ku gaarto in ay ka ganacsato jirkeeda, halka saaxiibkeeda Marcos Dwayne Johnson uu u noqdo agent ama wakiil suuqgeyn u ah adeegeeda. Markii hore qoyskeeda waxba may ka ogeyn waxyaabahan oo dhan. Keliya waxay u malaynayeen in Marcos Dwayne ay saaxiib la tahay keliya, balse walaasheeda Christina ayaa ogaatay xaaladda ay ku jirto walaasheeda Shelby Thornburg, mayna ku faraxsaneen xaqiiqdii. Kadib markay gabadhan u soo wareegtay magaalada Houston, khaasatan dabaqan qaaliga ah, waxay bilowday inay ka ganacsato jirkeeda, waxayna lacagta ay ka hesho shaqadan isaga bixin jirtay kirada dabaqa ay deganeed, iyadoo sidoo kale ku maarin jirtay nolosheeda. Saaxiibkeeda ayaa suuqgeyn u ahaa, wuxuuna u qaabilsanaa ballamaha ay leedahay, balse nasiib darro, shaqadan ayaa ugu dambayn lagu xiray oo xabsiga lagu dhigay Shelby sannadda 2014-ka, waxaana lagu soo oogay in ay ka ganacsato jirkeeda si sharci darro ah. Isla sannadkaas waxaa haddana mar labaad xabsiga la dhigay Shelby Thornburg, waxayna tani keentay in dhammaan qoyskeeda iyo dadkii aqoonta u lahaa ogaadaan shaqadan foosha xun ee ay ku dhex jirto gabadhan. Dhanka kale, Shelby ayaa aad uga cagajiidaysay in ay isaga baxdo shaqadan, balse sida ay sheegi jirtay marar badan may jecleen in ay shaqadan ku sii jirto, laakiin duruufta ay ku kallifayso in ay ku xamaalato shaqadan foosha xun. Sida aan wada ognahay, shaqadan ay ku jirtay gabadhan ayaa ah shaqo aad u dhib badan, waxayna gabadhan aad ugu nugleed in ay ku dhacaan xanuuno halis ah. Si kastaba ha ahaatee, Shelby ayaa aad ugu madax adkaatay inay ku sii jirto shaqadan oo ay macaamiisheeda qanciso si ay u hesho lacag aad u badan. Nasiib darro, waxay shaqadan ugu dambayn Shelby Thornburg dhaxal siin doontaa mid ka mid ah falalkii ugu xumaa ee ka dhacay magaalada Houston ee Texas. Haddaba, maxaa ku dhacay Shelby Thornburg habeenkaas? Yaa mas'uul ka ahaa dhimashadeeda? Se ma jiraan caddaymo lagu arkay halkii uu ka dhacay kiiskan? Haddaan ku bilowno sida lagu helay meydkeeda, waxay dembibaarayaasha ku micneeyeen in gabadhan markii hore lala sameeyey galmo, kadibna si toos ah loo dilay, waxayna dembibaarayaasha caddeeyeen in dilaaga uu ka mid ahaa macaamiisheeda. Intaa kadib, qofkii ugu horreeyey ee sida zaa'idka ah looga shakiyey ayaa ah ama noqday saaxiibkeeda Marcos Dwayne Johnson, waayo wuxuu ahaa qofka u dhexeeyo Shelby Thornburg iyo qofka macaamiilka ah ee u baahan in uu la kulmo gabadhan. Dembibaarayaasha ayaa markan waraysiyo dhowr ah la yeesheen saaxiibkeeda Marcos Dwayne, waxayna xarunta dembibaarista ku hayeen saacadooyin aad u badan, iyagoo la yeelanayeen waraysiyo aad u dheer. Balse xaqiiqda marka laga hadlo, ninkan ayaa waxba ka ogeyn ama aqoon u lahayn qofka dilay Shelby Thornburg, sababtoo ah wadahadalka u dhexeeyo macaamiilka iyo Shelby wuxuu ka dhacayay mobaylka, balse asaga wuxuu keliya ahaa xiriiriye. Dembibaarayaasha ayaa kiiskan ku bilaabeen baaritaanno dheeraad ah, waxayna markan soo heleen caddaymo sahli karo in la soo qabto dilaaga geystay dilkan wuxuushnimada ah. Kadib markay si taxadar leh u baareen kiiskan, dembibaarayaasha ayaa soo ogaadeen in dilaaga uu si xeeladaysan u soo qorsheeyey dilkan wuxuushnimada ah. Inkastoo ay dhinac walba oo guriga ah ka baareen dembibaarayaasha, haddana waxaa ku adkaatay in ay soo helaan caddaymaha faraha dilaaga, mana jirin wax dheecaan DNA ah oo uu halkaas uga tagay shakhsigii geystay dilkan. Markii ay guriga ka bixi rabeen dembibaarayaasha, waxay heleen dheecaan DNA ah. Nasiib darro, markay baaritaan ku sameeyeen, waxay ogaan kari waayeen qofka uu yahay dheecaankan DNA-da. Dembibaarayaasha ayaa heleen caddaymo kale oo gacan weyn ka geysan karo soo qabashada dilaaga. Waxay markan gacanta ku soo dhigeen muuqaal laga dhex arki karo qofka ay uga shakisan yihiin in uu geystay dilkan. Saacadda markay ku beegneed 8-dii iyo qadar 30 daqiiqo ee habeenkaas, nin aan la ogeyn heebtiisa ayay qabteen kaamirooyinka CCTV-ga, wuxuuna ninkan ku socday jaranjarada tagto qolkii ay deganeed Shelby Thornburg. Ninkan ayaa ahaa nin caddaan ah, wuxuuna xirnaa habeenkaas sarwaal wagaab ah oo kalarkiisa lagu sheegay caddaan, wuxuuna sidoo kale xirnaa ookiyaalo madow ah. Intaa kadib, kaamirada CCTV-ga ayaa qabatay isagoo sii gelayo dabiqii ay degneed Shelby Thornburg. Muddo lagu qiyaasay 23 daqiiqo kadib, waxay haddana kaamirooyinka CCTV-ga qabteen ninkan oo ka soo baxayo dabaqan, asagoo xiran isla dharkii uu xirnaa markuu gelayay, balse markan wuxuu gacanta midig kula jiray jeebka, taasoo ay dembibaarayaasha uga shakiyeen in uu ku qarinayay hub ama uu ku yaalay dhaawac soo gaaray markuu dilayay gabadhan.
Intaa waxaa u sii dheereed in luuqadda jirka laga akhrisan karay in uu geystay dil, balse wakhtigaas dadka kumay baraarugsanayn kiiskan. Inkastoo uu ka soo baxay dabaqan asagoo hoos fiirinayo, haddana saacadda markay ku beegneed 8-dii iyo qadar 57 daqiiqo, wuxuu xaqiiqdii u muuqday qof aad u walwalsan oo ka fikirayo waxyaabo badan, halka jeebka uu gacanta la galay ay muujinaysay in uu dareemaynin xasilooni. Ookiyaalaha u xirnaa xilligaasna waxay muujinaysay in uu rabin in la aqoonsado ninkan naxariislaawaha ah. Sidaa daraaddeed, xogahan muhiimka ah markay gacanta ku soo dhigeen dembibaarayaasha, waxay istusiyeen in ay heleen waddadii ay ku soo qaban lahaayeen dilaaga, balse taasi ma shaqaynin. Inkastoo kiiskan uu dhacay 9 sano ka hor, haddana ilaa maanta oo aan diyaarinayo muuqaalkan gacanta laguma soo dhigin dilaagii ka dambeeyey dilka Shelby Thornburg, wuxuuna xaqiiqdii ka mid yahay kiisaska ilaa maanta loo la'yahay qof ku dhiirado in uu xal u keeno, inkastoo kaamirooyinka CCTV-ga ay qabteen ninkii geystay dilkan. Dadkii arkay habeenkaas waxba kamay ogeyn qofka uu yahay shakhsigan arxanlaawaha ah ama inuu yahay shakhsi soo geystay dil aad u foolxun, halka saaxiibkeeda Marcos Duane uu sidoo kale aad uga naxsanaa dilkii loo geystay saaxiibtiisa Shelby Thornburg. Waxaan isku dayi doonnaa, daawadayaal, inaan isla daawanno muuqaalada ay duubeen kaamirooyinka CCTV-ga, balse marka hore aan waxyar ka ogaanno waxyaabihii ay dembibaarayaasha ka heleen moobaylka Shelby Thornburg. Taariikhda markay ku beegneed 4-tii Nofembar, gabadhan ayaa la xiriiraysay nin kaasoo iska soo raaceen Backpage. Backpage waa website ay dumarka jirkooda ka ganacsada ku xayeysiistaan adeegooda. Mareegtan waxaa aas-aaseen saddex nin, balse saddexdooda ayaa la xukumay sannadkii hore kadib markii lagu helay dhowr dacwadood oo ka dhan ah in ay farxumeeyeen ciyaal yaryar. Waxaa jiray shakhsi afaraad oo kula jiray saddexdaas nin oo lagu magacaabo James. Hase ahaatee, ninkan ayaa gacantiisa isku dilay sabab aan la ogeyn darteeda. Dhanka kale, gabadhan ayaa xayeysiinteeda ku samayn jirtay channel YouTube ah oo uu lahaa nin wariye ah oo lagu magacaabo Garvin Fish. Wuxuuna sheegay wariyahan in gabadhan ay mar weliba macaamiisheeda ku qancin jirtay in ay u hayso soo dhoweyn dhiiran iyo service ay ku farxi doonaan, waxayna sidoo kale halkaas ugu reebi jirtay halka lagala soo xiriiri karo iyo adreeska goobta ay degan tahay. Haddaba ninkan dilay Shelby Thornburg ayaa ahaa nin ay isla xiriirayeen maalintaas oo dhan, waxayna ku ballameen in habeenkii ay isugu imaadaan gurigii ay degneed gabadhan. Intaa kadib markii la gaaray 8-dii habeennimo, gabadhan waxaa la soo hadashay ama la soo xiriirtay eedadeeda, iyadoo rabtay inay xaaladda ka waraysato, balse Shelby Thornburg ayaa ugu jawaabtay inay hadda mashquul tahay oo ay shaqo ku jirto, ayna isla hadli doonaan markay firaaqo hesho. Saacaddu markay ku beegneed 8-dii iyo qadar 6 daqiiqo, macaamiilkii u soo socday Shelby Thornburg ayaa u sheegay in uu la joogo 20 daqiiqo kadib, waxayna 8-dii iyo qadar 7 daqiiqo ugu jawaabtay "Okay". Haddana saacaddu markay ku beegneed 8-dii iyo qadar 33 daqiiqo, ninkan ayaa u soo diray fariin ah "Waan kula joogaa". Hal daqiiqo kadibna waxay kaamirooyinka CCTV-ga qabteen ninkan oo ku sii socdo qolkii ay deganeed Shelby Thornburg, wuxuuna markan sii korayay jaraanjarta asagoo ku mashquulsanaa moobaylkiisa. Balse wixii markaas ka dambeeyey kaamirooyinka CCTV-ga may qabanin, sababtoo ah wuxuu gudaha u galay qolkii ay degneed gabadhan. 6 daqiiqo kadib markay saacadda ku beegneed 8-dii iyo qadar 40 daqiiqo, Shelby ayaa fariin u soo dirtay saaxiibkeeda Marcos Dwayne Johnson, iyadoo u sheegaysa in wax walba ay hagaagsan yihiin. Ninkan ayaa ogaaday in macaamiilka ay ku qanacday gabadhan ayna si fiican u heshiiyeen. Xaqiiqdii xogtan ayaa ah xog aad u cabsi badan, sababtoo ah Shelby Thornburg may ogeen in ninkan uu damacsan yahay waxa ay u malaynayso wax ka weyn. Nasiib darro, Marcos Dwayne Johnson ayaa dib dambe u arkin saaxiibtiisa wixii habeenkaas ka dambeeyey. 23 daqiiqo kadib markay Marcos u soo dirtay fariintii ahayd in ay wax walba hagaagsan yihiin, waxay kaamirooyinka CCTV-ga qabteen ninkii macaamiilka ahaa oo ka soo baxaya dabaqan. Waxaana daawada ogaataa in muuqaalkan uu ahaa kii ugu dambeeyey ee lagu arko dilaaga naxariislaawaha ah. In muddo ah kadib, Marcos ayaa wax fariin ah ka waayey Shelby Thornburg, wuxuuna markan istusiyey in uu waco. Nasiib darro, cid ka qabatay malaha telefoonka. Intaa kadib wuxuu toos u aaday qolkii ay degneed saaxiibtiisa Shelby, balse waxa uu halkaas kala kulmay ayaa ah xaqiiqdii cabsitii ugu darneed, wuxuuna si deg deg ah ula soo xiriiray laamaha ammaanka. Markuu xaalka halkan marayay, waxay dembibaarayaasha aaminsanaayeen in ay soo qaban doonaan dilaaga, iyagoo aad ugu rajo weynaa inay caawin doonaan muuqaaladii ay duubeen kaamirooyinka CCTV-ga ee ku xidhan halkii uu ka dhacay kiiskan xasaasiga ah. Sidoo kalena waxay markaas gacanta ku hayeen telefoon nambarka dilaaga, balse ninkan ayaa ogaa waxa uu samaynayo, sababtoo ah ninkan ayaa lacagta ku bixiyey si kaash ah, waxaana adkaatay in shakhsiyaddiisa la ogaado. Dhanka kalena.
Wuxuu jejebiyey teleefoonkiisa kadib markuu geystay falkan wuxuushnimada ah si aan mar dambe loo isticmaalin, waxaana adkaatay in haba yaraatee laga helo wax xog ah oo gacan ka geysan karto soo qabashada dilaagan. Caddaymahan oo dhan markay dhan walbo ka baareen dembibaarayaasha, waxay xaqiijiyeen in dilaaga uu si xeeladaysan u soo qorsheeyey dilkan, kadibna uu ku dhaqaaqay, halka qaar badan oo ka mid ah dembibaarayaasha ay aaminsanaayeen in uu soo qorsheeyey muddo aad u badan si aan loo helin xog yar oo ku saabsan shakhsiyaddiisa. Inta badan waxaa dhacda in gacankudhiigliyaasha ay geystaan dil naxariis darro ah, balse ugu dambayn waxaa dhacda in gacanta lagu soo dhigo, kadibna baaritaanno lagu sameeyo lagu ogaado in ay iyaga ka dambeeyaan dilka. Waxaana la hubaa in dilaayada caynkaas oo kale ah ay xabsiga ku qaataan inta ugu muhiimsan ee noloshooda, waxayna tani dhacdaa kadib markay geystaan dil ay soo qorsheynin. Isbuuc ka hor inta uu dhicin dilkan wuxuushnimada ah ee lagu dilay Shelby Thornburg, dadka agdhawaa goobtan ayaa sheegeen in ninkan uu marar badan imaan jiray dabaqan, asagoo wakhti la qaadan jiray oo uu macaamiil u ahaa haween kale oo Shelby isla degganaayeen dabaqan. Balse ninkan damiciisa ayaa ahaa in uu dilo Shelby Thornburg, waxaana arrintan lagu ogaaday in uu marar badan weydiiyey gabdhihii uu u tegi jiray xogo badan oo ku saabsan Shelby iyo sida saxda ah ee lagu tegi karo iyo su'aalo kaloo badan oo ku saabsan shakhsiyadda gabadhan. Waxaa jireen warar ay isla dhex mariyeen dadkii aqoonta u lahaa gabadhan. Waxay dadkan sheegayeen in dilkan uu ka dambaynin keliya ninkan, balse ay jirtay gacan kale oo ku lug lahayd, taasoo ay dadkan ku sheegeen in dilka gabadhan uu ahaa mid siyaasadaysan. Haddaan mar kale dib u yara daawanno muuqaaladii ay duubeen kaamirooyinka CCTV-ga, wejiga ninkan ayaa si toos ah loo arki karaa, inkastoo aan si fiican loo aqoonsan karin. Haddana sannaddii 2015-ka kaamirooyinka CCTV-ga ayaa ahayn kaamirooyin HD ah, waxaana la arki karay cabbirka saxda ah ee wejiga dilaaga iyo sidoo kale timihiisa. Xitaa waxaa jirtay dad ka mid ah asxaabta Shelby Thornburg in dilaagan ay ku tilmaameen nin ka tirsan ciidamada militariga Maraykanka kadib markay si fiican u daawadeen muuqaalkiisa. Nasiib darro, cid caddayn karta ma laha arrintan, inkastoo siyaabo kala duwan loo baaray qofka uu yahay. Xitaa waxaa la adeegsaday aaladaha casriga ah sida AI ama artificial intelligence si uun loo ogaado qofka uu yahay shakhsigan arxanlaawaha ah. Marka la eego sida iyo qaabka loo dilay gabadhan, dad badan ayaa aamineen in uu dilkan geystay dila aad u weyn oo ku xeel dheer dilalkan oo kale. Inkastoo uu jirin qof kale oo lagu dilay goobtan, haddana dadkii ayaa iska dhaadhiciyeen in dilka Shelby uu ka dambeeyo ama uu geystay shakhsi loo adeegsaday in uu si qaas ah u dilo gabadhan, sababtoo ah isbuucyo ka hor dilkan waxaa jireen dhibaato badan oo ay la daaladhacaysay Shelby Thornburg, waxayna aad uga baqaysay ammaankeeda, mayna jecleen inay ka baxdo shaqadan. Waxaana jireen in laba jeer oo sannadkaas gudihiisa ah loo xiray arrin ku saabsan in ay ka ganacsato jirkeeda. Gabadhan ayaa rabtay in ay raadsato shaqo kale oo ay ku maarayn karto nolosheeda. Nasiib darro, way adag tahay xaqiiqdii in laga baxo shaqadan aadka u foosha xun. Midda kale ee shakiga ku beertay dadkii degganaa magaaladan ayaa ah in Shelby la xiray bishii Juun, bishii Nofembarna la dilay, halka bishii Disembarna lasoo xiray in ka badan 20 haween ah iyo wakiiladooda, kuwaasoo ku hol jiray isla shaqadii ay nafteeda ku waysay Shelby Thornburg. Sidaa daraaddeed, xiisadda socotay wakhtigaas waxay dad badan oo aqoon u lahaa gabadhan sheegeen in Shelby loo dilay in ay tusaale u noqoto dumarka kale ee ka ganacsado jirkooda, waxayna aaminsanaayeen in dilaagan uu ka tirsanaa dowladda, balse la diiday in lasoo qabto maadaama uu qabsaday shaqadii loo igmaday, inkastoo arrintan caddayn rasmi ah loo haynin ilaa maanta. Dhanka kale, walaasheeda Christina ayaa sheegtay in dhabarka Shelby Thornburg uu ku yaalay dhaawac ay dembibaarayaasha baaritaan ku samayn kareen, balse waxay sheegtay in ay ka gaabsadeen in ay baaraan. Marka laga soo tago caddaymahan la heli karay habeenkii la dilayay Shelby Thornburg, waxaa jiro caddaymo kale oo maanta la heli karo, kuwaasoo soo dadejin karo soo qabashada ninkan geystay dilkan wuxuushnimada ah. Inta aan soo gunaanadin kiiskan, waxaa jirto arrin u baahan in la ogaado oo ku saabsan kiiskan. Christina oo ah gabar la dhalatay Shelby Thornburg ayaa sheegtay in laamaha ammaanka ay ku qasbeen inay nadiifiso dhiigga walaasheeda si aan loogu samaynin baaritaanno dheeraad ah. Waxayna sidoo kale sheegtay inta ay ku guda jirtay nadiifinta dhiigga walaasheeda in ay aragtay waxyaabo badan oo xaqiiqdii noqon lahaa caddaymo dhammaystiran oo fududayn lahaa soo qabashada dilaaga geystay dilkan. Hase ahaatee, waxay sheegtay markay la wadaagtay ciidamada dembibaarista in ay u sheegeen in ay arrintaas faraha kala baxdo oo ay u dayso laamaha ammaanka. Kiiskan ayaa noqday kiis ay ku weerareen dhammaan dadkii aqoonta u lahaa gabadhan, sababtoo ah dembibaarayaasha ayaa isla markiiba soo xidheen kiiskan iyagoo sababta aan la wadaagin dadweynaha. Balse waxaa jirtay in mar weliba qoyskeeda ay ku qancin jireen in ay daba socdaan ama ay ku daba jiraan qofka geystay dilkan.
Midda muhiimka ah ee u baahan in la ogaado ayaa ah in haddii dembibaarayaasha ay daacad ka ahaan lahayd raadinta dilaaga, ay hal maalin gudaheeda gacanta ku soo dhigi lahaayeen. Nasiib darro, ninkan geystay falkan wuxuushnimada ah waxay u badan tahay in uu si un gacansaar oola lahaa ciidamada dembibaarista, in kastoo aan loo haynin caddaymo saxan ama sida ay dadka qaar ku doodayeen. Ninkan ayaa ka tirsanaa ciidamada militariga Maraykanka, waxaana loo xilsaaray in uu fuliyo khaarijinta Shelby Thornburg. Kiiska gabadhan oo aan la xalinin ilaa maanta wuxuu xaqiiqdii dhibaato ku yahay qoyskeeda, sababtoo ah ninkii dilay gabadhooda ayaa si nabdoon isaga dhex socda waddooyinka magaalada Houston ee Texas. Sida keliya ee lagu xallin kara kiiskan ayaa ah in qof walba uu si deggan u daawado muuqaalada ay duubeen kaamirooyinka CCTV-ga ee ku xirnaa dabaqii ay degneed Shelby Thornburg, kadibna hadduu arko qof uu uga shakisan yahay in uu la wadaago laamaha ammaanka ugu dhow. Waxaana loo ballanqaaday shakhsi walbo keeno xog yar oo ku saabsan kiiska gabadhan in lagu abaalmarin doono lacag dhan $5,000. Sidoo kale waxay dembibaarayaasha la wadaageen dadweynaha nambarrada laga soo wici karo haddii ay helaan xog muhiim u ah kiiskan aan weli la xallinin. Nambarrada idinkaga muuqda shaashadda ayay la wadaageen laamaha ammaanka shacabka si ay u soo wacaan. Ka hor inta aan soo gunaanadin muuqaalkeenna maanta, waxaa inaga xasuusin ah in ay aad u soo xoogaysanayeen warar ah in kiiska Shelby Thornburg ay ku lug lahaayeen dadyow awood leh kana tirsan laanta FBI-da, sidoo kalena ay wax ka og yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalka Maraykanka, halka wararka qaar ay sheegayeen in shakhsigan geystay dilka naxariis darada ah uu soo adeegsaday gabadhan aabbaheeda kadib markii uu ogaaday in ay ka ganacsato jirkeeda, inkastoo wararkan oo dhan ay yihiin kuwa aan loo haynin wax caddayn ah ilaa maanta. Haddaba daawade, haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalka, yaa is leedahay wuu ka dambeeyey dilka loo geystay Shelby Thornburg? Fikirkaaga noogu reeb commentiga. Mahadsanidin.